حبيب القلب، يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهداية، يا رسول الله، يا حبيب.
Adresidan qaadana iima geynaysid meeshan GPS aa shaqey, ma ogtahay?
Adaa u tegaysid.
Adres kale isiinaysa, albaab kale oo qarqaraaca. Annaga Soomaaliyana xitaa balan ma samaysano, ma ogtahay? Saasaan ku fiican nahay.
Caawa aniga wasa iigu timid wey.
Ha.
Marka dhib ma lahan.
Wiilku oo siiyey maarkano adreskaaga, wuxuu dhahay telefoonkeedan ku siina wac. Waxaan dhahay, gabadhu ma Soomaaliyada mase waa American? Markaasuu dhahay waa Soomaaliyad. Markaasaan iska dhaaf, Soomaali balan maxaan ka dhiganaa, waa iska anoo
Iminka ma ogtahay inaan barnaamij qabanayay oo shaqa ii socdo?
Ha, waa ii sheegtay barnaamijka aad qabanaysay.
Marka adigiina waa runta, Soomaaliyeed baan ahay, laakiin Soomaalinimada kasakow, haddaan talooyinkii mid kamida kuugu daro, qofka lasii ballan, telefoonkiisa u sheeg, shaqo kale qofku qabanaya.
Waxaan kuu sheegaa, meeshan dad lama ballamiyo. Soomaali haddaa balamisid oo aasananta saata ma fiicanta, waa fiicana, alxamdulilah, wallahi barnaamijkaasaan damacsanaa, ii imo ballantii, ii imo. Hadhow albaabka markaa jukiisa ma lagaa furaayo, ma fahamte? Laakiin markaa albaabkiisa qarqaraacdid, gow gow gow, halo halo, yaa waaye? Ha, aniga waaye. Ha aba, maxaan kaa caawiyaa? Wallahi abaa, adreeska heblaayo hebel ma lagu yiraa? Ha abo, hebel hebel ma lagu yiraahdaa? Ha.
Amuu jooginba, adigana aad soo lugooda.
Axsan.
Uu ballamanaya.
Taasaa la ii qaatay inta asoo guriga ku jiro oo markino lagu cabi lahaa.
Aamin darrada.
Parkingkaan fadhiisanaano, parkingkaan ku sugaa.
Bariiro, horta soo dhawow. Qofkuna markuu niyad hayo.
Magacayga Bariiro ma ahan, waa Bariira.
Bariira. Bariira.
Ha. Meeshaana lagu celiyey, waxaana la dhahay intaad joogaysaan gabadhaa rabtaan waa la idiin soo sheegayaa, suga. Okay, wallahi kaamirooyina meeshaan yaa yaalaaneeday halka waxaba inta la iska gashay banaa abay Bariir dooganimo madeeheesaan ku dhahay. Waa noola wacay kodhe waan gala. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye, soo soco. Haye. Calaykum Salaam waraxma.
Asalaamu calaykum.
Fiican tahay?
Waa fiican.
Soo dhawow.
Dhawahay.
Haye.
Ma fadhiistaa?
Ha, waa goobta shaqada, barnaamij baan diyaarinayay. Marka maxaa u baahnayd? Maxaa jecesha inaan ka caawiyo?
Horta aan fadhiista bal.
Okay, fadhiiso.
Weyninkaan ka batay, raali aho.
Dhib maaha, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waay, waa soo dheeraatay maanta.
Xooga kursigiina waaba laga dhacahee.
Maya, waa ku celinaynaa.
Ha, maasha Allah, tabaarak Allah, waan dhowaa abaayo.
Waa tahay.
Maasha Allah, leerar xoog lahaa shidan.
Ha, waa studio, waa shaqa ka socota, waa Somali Television Network. Howlo badan baan qabanaa. Maxaa umalinaya wax lagu xayeysiinayaad umalinaya?
May.
Mise barnaamij baa jeclayd inaan kaa caawino oo kula duubno oo?
May. Maya.
Maxaa jeceshay?
Barnaamij.
Soo booqatay dabcan, hawl baa u socota.
Waan idin soo booqday. Barnaamij ma wato, waxna ma la ii xayeysiinayo.
Waa tahay.
Adigaan ku rabay.
Aniga? Marka waa shaqo aniga personalkayga?
Ha, waa shaqo adiga personalkaaga.
Okay, haddaba waxaan kuu sheegay halkan qalabkii lagu shaqaynayay iyo halkan shaqo kalaan barnaamij baan imka qaban lahaa. Marka halkan oo kale dee arrinta shaqsiga lagagama hadlo, fadhigan tagayna. Waad arkaysaa, program baan imka diyaarinaya, telefishinkii qalabkiisii iyo waxaan waa garanaysaa, kan waa microphoneka la isticmaalo.
Ha, maya, microphone-ku aqaana.
Ha,
Microphone waa iska seenahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan akrinaya STN, Somali Television Network oo soo gaabiyo waa miya?
Waa Somali Television Network. Aad iyo aad. Ha, waa kan shaaha xataa haddaad u baahato.
Oo shaahigi.
Diyaar weeye. Marka hadda shaah baan kuu diyaarin doona, xaggaan u baxaynaa.
Minneapolis.
Insha Allah aan baxno.
Banaanka aadnaa.
Ha, waa inaan halkaa fadhiiso. Halkan waa goobta shaqada, studioga.
Shaqo personal laguma qabto.
Haye.
Waa tahay, namari.